Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay maalinta weyn ee sanad guurada 11aad ee kasoo wareegatay markii ay gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysiga Talyaaniga iyo islamarkaa israacii labada gobol ee waqooyi koonfur, markaa oo ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1dii Juulaay sanadkii 1960kii. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada uu Raadiyo Muqdisho ugu talagalay xuska maalinta weyn ee qarnimada dalka Soomaaliyeed ee 1da Juulaay.
Gahay qaranka dhowrsanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday.
Marka aan taariikhda dib u raacno, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad aan oggolayn gumaysiga iyo in la addoonsado, waxaana ay necbeed gardarrada iyo daandaansiga, waxayna mar walba qadarin jirtay saaxiibtinimada iyo deris wanaagga. Waxaana sidaas ku tilmaamay dalmareenno badan oo dalka yimid, kuwaas oo ka soo socdaalay Yurub iyo Ameerika.
Gumaystayaashii dalka u soo holiyey sida Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Boortaqiiska iyo Xabashidaba waxay ummadda Soomaaliyeed kala kulmeen dharbaaxooyin kulul oo ay ilaa iyo iminka ka sheekeeyaan.
Sahmayaashii dunida wax ka qoray oo ay ka mid ahaayeen Yacquub Alxamadi iyo Mascuud Al Idrisi iyo Ibni Batuuta oo dalkana yimid muddo haatan laga joogo 645 sano, waxay Soomaaliya ku tilmaameen dhul nabadeed oo barwaaqo ah.
Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari.
Gumaysigii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo balleeyey oo soo galay wuxuu ahaa Bortaqiiska sannadkii 1491kii, markaas oo uu ka soo degay xeebaha koonfureed oo ay Baraawe ka mid tahay. Bortaqiiska wuxuu kala kulmay jab iyo halaag, duhur dharaareed ayaana meesha laga diray. Dalmareennadii ugu horreeyey ee dalkeenna yimid waxay ahaayeen Shiinaha iyo Fiinishiyiintii, waxayna Soomaaliya ugu yeeri jireen dhulkii bukhaarka ama uduga.
Meelihii ugu horreeyey oo ay waddamadaasi xiriir la yeeshaan waxaa ka mid ahaa Saylac, Muqdisho, Marka, Barbara, Baraawe. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed halgankii ugu horreeyey ee gobonimo doonka ah waxaa hoggaanka u hayay Axmed Ibraahim Axmed Gurey.
Qarnigii 16aad dabayaaqadiisii Bortaqiiska wuxuu bilaabay in uu soo gelitaanka carada Soomaaliyeed yimaado. Axmed Gurey iyo geesiyiintii uu hogaaminayey ayaase la diriiray.
Axmed Gurey waxaa markii ugu horreysay dagaal ay jilibka isugu aaseen ciidamada gumaystaha sannadii 1527kii, markaas oo ay da'diisu ahayd 21 jir, waxaana uu ku adkaaday dagaalkaas inkastoo ciidamada gumaystuhu ay aad uga lixaad weynaayeen kana tiro badnaayeen. Axmed Gurey iyo geesiyaashii la safnaa waxay gacanta ku dhigeen 500 oo askarta cadowga ahaa.
Geesigii Axmed Gurey waxa uu ku taameeyey waxay ahayd in uu mideeyo boqortooyooyinkii yaryaraa ee dalka Soomaaliya ka jiri jiray iyo in ay Soomaalida la soo noqoto dhulkii laga qaatay. Wuxuuna Axmed Gurey cadowga kula dagaalamayey kumanaan ciidan ah oo isugu jiray ciidamo lug, fardooley iyo warmooley.
Ciidamadii gumaysiga waxay weerar soo qaadeen sanadkii 1536kii, waxaana cadowga goobta laga gumaaday 10,000 oo nin oo 24 ka mid ah ay ahaayeen madaxdii gulubka cadowga. Axmed Gurey iyo ciidankiisina waxay la soo laabteen guul.
Isla sanadkaas Axmed Gurey iyo ciidankiisa waxay jilibka u dhigeen weerar kale oo ay soo qaadeen kumanaan ciidan ah oo gumaystaha uu leeyahay. Hase yeeshee niyad bir ah iyo geesinimo ayay kaga hortageen kagana adkaadeen, waxayna cadowga firxadkiisii geeyeen meel fog iyagoo ka qabsaday maxaabiis iyo hub fara badan.
Dagaallo kale waxa ay dhaceen sanadkii 1533dii, waxaana ugu horreyntii Axmed Gurey u suurta gashay inuu mideeyo talisyadii yaryaraa ciidamadii cadowga. Habkaas kadibna waxa ay gurmad weydiisteen Boortaqiiska, iyagoo soo gaarsiiyey hub ay ku jiraan madaafiic iyo qoryo iyo weliba hanaan dagaal oo cusub. Sanadkaasna wuxuu ahaa 1541dii.
Isla sanadkii 1543kii ayaa la jebiyey ciidankii Axmed Gurey, waxaana uu taageero weydiistay barasaabkii cariga Yamaneed ee wakhtigaasi, waxaana loo soo diray ciidan ka kooban 900 oo fardooley ah iyo 10,000 oo madfac.
Kadib Axmed Gurey waxa uu qaaday weerar, waana uu ku guulaystay. Ciidankii huwanta ahaana waa uu jebiyey, waxaana halkaas ku qurbaxay Christopher da Gama oo hogaaminayay ciidanka Bortuqiiska oo ay walaalo ahaayeen badmareenkii caanka ahaa ee Vasco da Gama.
Axmed Gurey wakhtigaasi kadib waxa uu malaystay inuusan cadowga soo noqonaynin, waxa uuna isku diray niman aqoon-yahano ah oo ka socday Turkiga iyo Carabta. Isagana waxa uu dib ugu laabtay xaruntiisii ku taalay meesha la yidhaahdo Fanan.
Markii uu ku laabtay xeradiisii Fanan, waxaa dhacday nasiib darro in weerar gaatin ah ay cadowga Bortuqiiska ku soo qaadeen Axmed Gurey iyo ciidankiisa, waxaana ay halkaasi ku dileen geesigii halyeygii weynaa Axmed Gurey sanadkii 1543-kii. Geeridii Axmed Gurey kadib waxaa hoggaanka gobonimadoonka qabtay geesigii Amiir Nuur Ibraahim oo dagaallo ba'an oo lixaad leh ku qaaday cadowgii, waxaana dagaaladaasi kuwooda ugu ba'an laga xusi karaa kuwii dhacay bishii Maarj 23-keedii sanadkii 1559-kii oo lagu dilay boqorkii cadowga. Isagoo halgankii uu halkaa ka socdo ayuu Amiir Nuur geeriyooday sanadkii 1567-kii, waxaana halkaas ku hakaday halgankii ummadda Soomaaliyeed qeybtii koowaad.
Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo. Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo. Waa ti koofiluu dilo daraawiishti guul heshay. Waa ti koofiluu dilo daraawiishti guul heshay.
Kadib waxaa halgankii xornimada sii waday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gumaysiga Ingiriiska u diiday inuu ku lado carrada Soomaaliyeed. Halgankaas oo bilowday qarnigii 19aad dhammaadkiisii, socdayna ilaa qarnigan aan ku jirno ee 20aad bilowgiisa, qaatayna muddo 21 sannadood ah, waxaa sayidka gumaysiga Ingiriiska gaarsiiyey dharbaaxooyin kulul.
Dhaqdhaqaaqyadii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsame iyo Sheekh Bashiir Xaaji Faarax Oomaar iyo raggii kale ee badnaa ee dagaalamayey gobonimada dalka ayaa iyagana xusid mudan. 15-kii Mey sanadkii 1943-dii waxaa gobolada koonfureed ka dilaacay ururkii la oran jiray SYL oo ay horseed u ahaayeen 13-kii dhalinyaro, waxaana ka mid ahaa
Cabdiqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Cusmaan Baarba, Maxamed Faarax Hilowle, Saydiin Xirsi Nuur, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cabdulle Xasan, Xaaji Maxamed Xuseen, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere, Khaliif Hudow Macalin iyo Cusmaan Geedi Raage. Waxaa isna xusid mudan halgamaagii weynaa ee taariikhda halganka SYL uu ahaa tiirdhexaadka ee Mudane Cabdulaahi.
Xisbigaasi oo markii hore la odhan jiray SYC waxaa loo bedelay SYL, waxa uuna ku guulaystay inuu qaado kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, inkastoo gumaysuhu is-hortaagay, waxaana uu islamarkaa ku fiday dhammaan gobolladii Soomaaliya oo idil. Qofkii xubin ka noqda xisbigii SYL-na waxa uu gumaystuhu ku tilmaami jiray qof xujoobay, lamana tirin karo dadka lagu dilay, lagu xiray ama shaqada looga saaray.
Arrintaasi waxay noqotay ugu dambeyntii mid dhalisay argagax ay gumaystayaashu ka qaadaan sidii dadka Soomaaliyeed dhinac isugu raaceen, halhayskooduna uu noqday gobonimo, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay fahmeen khatartii gumaysiga una midoobeen gobonimo kama dambays ah inay ka dhaliyaan geyiga Soomaaliyeed. Taasina waxay noqotay mid haba yaraatee gumaysigu uu qaadan waayey oo aanu filayn.
SYL ma guulaysateen haddii aanay haweenka Soomaaliyeed aanay u soo tiir iyo tacabelin, naftoodana u hurin gobonimo. Jacaylkii haweenka Soomaaliyeed waxay keentay in ay dahabkoodii iyo xilqadahoodii u iibiyaan si loogu guulaysto gobonimadoonka, gumaysigana looga gacan sarreeyo. Gobonimadoonka haweenkii u dhintay dhiiggana u qubay waxaa ka mid ahaa Xaawo Cusmaan Taako oo sannadkii 1948-kii la dilay. Kuwo badan oo kale xabsiyada ayay ku umuleen.
Maalmaha caanka ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah 11-ka Janaayo 1948-kii, wakhtigaas oo uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Ha Noolaato, waxaana maalintaas la dilay 53 Talyaani ah.
Isla maalintaas waxaa dalkeena yimid wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ka koobnaa afartii dowladood ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaas oo kala ahaa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka.
Wafdigaasi markii ay yimaadeen dhulka Soomaaliya waxa ay la kulmeen dhiig fara badan iyo banaanbaxyo iyo mudaaharaadyo ay ku muujinayaan shucuurtooda gobonimo doonka Soomaaliyeed, taasoo ay ku beeneynayaan fikraddii gumaysiga oo ahayd inaysan Soomaaliya xornimo diyaar u ahayn.
Waxaana iyana xusid mudan 5-tii Oktoobar sanadkii 1949-kii, markaas oo dadka Soomaaliyeed oo dhagax ku hubaysan ay ka hortageen tacshiradii raxmad darrada ahayd ee gumaysiga, halkaasna ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaana la gumaaday gumaysi badan. Waxaana maalinta ay ku canbaxday maalintii dhagax tuur.
Meelaha kale ee gumaysiga iyo gobonimo doonka isku foodda isku dareen waxaa ka mid ahayd Kismaayo oo dagaal kulul ka dhacay 2-dii Agoosto sanadii 1952-kii iyo 1954-kii. Waxaa dalka oo dhan ka dhacay banaanbaxyo, waxaana Soomaalidu ku diidanayd bixintii Ingiriiska uu bixiyey Hawd iyo Reserve Area.
Gobollada waqooyi waxa ay dadku ka soo horjeesteen gumaysigii, waxayna furmay laba xisbi oo siyaasi ah. Sanadku markuu ahaa 1957-dii waxaa gobollada waqooyi laga doortay guddigii baarlamaankaha ee ugu horreeyey ee la oran jiray Majlisu Tarsiici. Hase yeeshee kama aanun qayb gelin asxaabtii siyaasiyiinta ahayd ee wakhtigaasi u dagaalamaysay xornimada gobolka waqooyi.
Waxayna gumaystayaasha kadib abuureen kooxo mididiin ah oo gumaysiga raacsan, hase yeeshee taasu gumaysiga waxba uma tarin, waxayna loodin waayeen doonitaanka shacabka ee ahaa xornimo.
Dabayaaqadii sanadkii 1955-kii wuxuu Talyaanigu ka sameeyey Soomaaliya doorashooyin ku dhisnaa qabiil si uu u kala furfuro midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrinta doorashada ahayd xisbigii SYL aad ayuu uga soo carooday ugana horjeestay. Hase yeeshee sanadkii 1956-dii doorasho kale ayaa laga sameeyey gobollada koonfureed, waxaana ku guuleystay aqlabiyaddii xisbigii SYL oo helay 43 kursi oo ka mid ahayd kuraasidii 60-ka ahayd ee loo tartamayey.
Gumaysigii Talyaaniga iyo shirkadihii isticmaarkaba waxa ay bilaabeen in ay soo farageliyaan, hase yeeshee kuma aysan guuleysan tallaabooyinkaasi. Sanadkii 1960-kii bishii Febraayo doorashadii ka dhacday gobollada waqooyi waxaa aqlabiyadii helay xisbigii SNL iyo USB.
26-kii Juun sanadkii 1960-kii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xoroobeen, islamarkaana dadweynihii iyo madaxdii waqooyi waxay goosteen in ay ku soo biiraan walaalahooda koonfureed.
4 maalmood kadib iyana waxaa Ilaahay mahadii ah in ay xoroobeen oo ay heeryadii gumaysiga iska tuureen gobollada koonfureed 1-dii Julaay sanadii 1960-kii, waxaana islamarkaa israacay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo xor ah, waxayna sameeyeen jamhuuriyaddii la magac baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe anmaaleeqe.
Markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya lagama seexan sidii xornimo loo heli lahaa qaybaha kale ee ku hoos jira gumaysiga, waxaana loo halgamay sidii dadyowgaasi ay u heli lahaayeen xornimo. Dadaalkaasi wuxuu keenay ama ka dhashay xornimo ay qaadatay Jabuuti 27-dii Juun 1977-dii.
ليس
Sanadkii 1960-kii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, gumaysiga ma daynin xeeladihii iyo khayaamooyinkii, iyadoo dowladihii rayidka ahaa uu ku majara habaabiyey khadkii dhexe ama ka leeciyey jidkii habboonaa ee horumarineed ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Taasina waxay keentay in hadafkii iyo himiladii bulshada lagu guulaysan waayey 9-kii sano ee ku xigtay xornimada.
Sanadkii 1969-kii waxaa xukunkii dalka boobay taliskii milatariga ahaa ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ummadda Soomaaliyeed uu maamulkaasi haystay ku haystay si qasab ah muddo 21 sannadood ah, una geystay dil, dhac, boob, hanti qaran, cadaalad darro, fasaqaad dhaqan iyo mid diineed, kana duudsiyey tiirarkii xornimada ee muwaadiniintu xaqa u lahaayeen. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed muddadaas ku habsaday jahli, gaajo iyo cudur oo maamulkaasi sheegan jiray ama uu horey u ballan qaadi jiray inuu la dagaalami doono. Wuxuuna xurmadii iyo haybaddii ka qaaday ciidihii Islaamka iyo maalmihii qarannimada, isagoo maalintii 26-ka Juun iyo 1-dii Luulyo cagta hoosteeda geliyey. Wuxuu kaloo taliskaasi baabi'iyey akhyaartii cuqaashii Soomaaliyeed, isagoo wax walba ka weyneeyey Oktoobartii madoobeyd oo fantasiyaheeda iyo buunbuuninteeda lagu bixin jirin kharash aan ka go'i karin shacbiga Soomaaliyeed.
Kadib markii uu batay caburinta, cadaadiska iyo dhibaatooyinkii diktaatooriga ahaa, ayay shacbiga Soomaaliyeed bilaabeen tallaabooyin ay ku diidan yihiin falalka waxshnimada ah ee kacan ku sheegto ahaa, waxaana abuurmay ururo mucaarad ah oo hadafkoodu yahay inay shacbiga Soomaaliyeed ka dulqaadaan heeryada gumaysiga cusub ee la mid ahaa kii laga xoroobay 1960-kii.
Ururadaasi waxay marba marka ka dambeysa sii labanlaabayeen halgankii ay ummadda isugu taageen in ay dhibaatada ku habsatay ku dulqaadaan. Ururadaasi xaqudirarka ah iyo kacdoonadii dadweynaha ayaa ku guulaystay inay xukunkii ka ceeriyaan keligii taliyihii Siyaad Barre iyo maamulkiisii foosha xumaa 26-kii Janaayo sanadka 1991-ka, iyadoo ummadda Soomaaliyeed maanta ay hortaallo hirgelinta midnimada iyo xornimada taam ah oo lagu soo dabaalo dhammaan cariga Soomaaliyeed iyo dib u dhisidda qaranka Soomaaliyeed ee uu burburiyey taliskii Siyaad Barre ee faasidka ahaa.
Oo shacbiga Soomaaliyeed waxa uu baday ay ka badan yihiin waxa uu baray, taas oo aan ku macnayn karno maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd ayaxtag eelna reeb. Haddaba sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay midowgii ummadda Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qeybiyey labada qaybood, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u rajaynaynaa in sanad guuradan teeda kale ay ku gaaraan midnimo iyo walaalnimo iyo barwaaqo, iskana iloobaan wixii uu ku beeray taliskii faasidka ahaa ee Siyaad Barre.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhow hursanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay.
Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa aan ugu talagalnay maalinta weyn ee 1-da Luulyo, oo ah munaasabad weyn oo kulmisay xornimada gobollada koonfureed iyo israacii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, halkaas oo ay ka dhalatay jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan si wada jir ah halkan uga soo jeedinayey
Abuukar Xaaji Maxamed Goobdoon,
Shamso Cabdi Maxamed
iyo Cabdiqaadir Xaaji Xuseen Ugaas. Barnaamijka soo saarihiisuna waa Daahir Maxamuud Xaddi, waxaana inoo qaabeeyey
Abuukar Maxamed Shamcuun.
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.